Somaliland sharcigeedana lagama qarin. 500 oo ku dhawaad oo maxbiis oo madaxdii iyo ciidankii Somalilandna way xidhan yihiin. Waxaana dhintay in 1000, 2000 iyo dheeraad oo dadkii shacabka ahaa iyo ciidamadii iskaga dhintay, oon anigu qaba inay ahaayeen shacabkii Somaliland. Anigu waxaan aaminsanay maanta reer Laascaanood iyo Dhulbahante ama Hartisaa duntaba dhigo, dadkaygii qayb ka midoo dagaal gashay iyo la dagaalamay, dowladdoodii bay isdileen. Dowladdu tay ka yeeshay kuma ganacsani. Shacbiga ree dee Awdalla dee waaba kuwa maanta dee Khaatumo samaystay. Khaatumo Muusa keenay. Wixii Awdal ka dhacay, wixii meeshaa ka dhacayna sabab badan buu ku lahaa madaxweynuhu markii la yidhaha warkada, warkada, warkada ee uu diidanaa.
Ma ku muuqata maantana inuu dhaqaajinayo in
Maanta waxaa aniga ii muuqata madaxweynuhu socdaalkiisii uu ku tegey gobolada bariga ee qarashka badnaa ee 300 oo gaariyo watay ka mid ahaayeen baabuurta Suburbankiiyo 2400 ee uu madaxweynaha Maraykanku wato. Iyadoo Soomaad arag islaanta miskiinada ee gaajada diidaysa, dadku wuu baktiyaya. Waxa weeye iyadoo la baktiyayo madaxweynuhu inuu isagii ilaaladiisu fuulaan baabuur 200 iyo halkan iminka baabuurkaasi haddaad caadi isagoon gaar u qalabaysnayn baabuurka Suburbankaas tira iibsan waa $150,000, waa V8. Intuu watana waa adiga arkayey, wuxuu dul tegayay dad baahan. Markaasaa weliba ciyaar baa la qabsanayaa iyo waxaanad garanaynood may ka moodo wasiire aan la yaabo wada sawaaba. Weligii dowladda Siyaad Barrena waxaa kuma arag. War Siyaad Barre isruxaya maad aragtay meel walba tuulada tagaba dad gaajaysan oo baktiya intuu dul tago, oo wasiir walbana markuu isaga arko hadduu qoslona way qoslayaan, hadduu ordona way ordayaan, hadduu istaagin ciyaal yaro kubad ciyaarayaa baad moodaysaaba. Horta dalka dowladdiisu waa taa. Markaa maanta nin baa laga hayay ciridkaan arkayo ilkay kama soo jeedaan. War anigu dowladdan maarka arkaya tanay deydayeysaa balay gobollada bariga o dhan wuxuu la maray dagaal bay nagu soo wajahan, dagaal uu isaga mooye cid kale aanay la arkayn. Iyagiibaa ku baaqaya, deegaankiibaa ku baaqaya, kuwiis difaacayay uu bixiyey ciidan beeleedadaa ku baaqayo la nabad baanu qaadanaynaa. Garaadadii joogay Laascaanood ee Laascaanood joogay ayaa nabadii xitaa uu meesha uu sheegayay yiri war anagu nabadaan la qaadanay. Waar madaxweyne isiga colaas sheegaya xaggu nabad ka sheegi lahaa. Madaxda adduunyadu way qarisaa markay wax dhacaan, si hoose wax ku dhammaysaa. Isagii baa la dalku dagaal buu gelaya. War dagaalka maxaad ka faayaysaa? Kii Gooja Caddaan weli laga soo noqon nabarkiisii 500 oo maxbuus baa laga hayaa, maxaabiistaadii ma haysid, weli kumaad noqon, sanad baa ka soo wareegay. Maalintii maalinta taagnayn ciyaar iyo jaandheer baad ula tagtay inaad ka dul ciyaarto.
Xildhibaan, markaad eegto tallaabooyinku qaadayo, ma ku muuqataa inuu Awdalna
Arlaabuhu baa u arkaa. Maxamed Abiibood arkaysa sidii looga soo dhaweeyey Awdal maalintuu tegey, oo weliba yidhi anigu Somaliland baan igu yidhi, uu ka dhaatay inuu Somaliland yahay. Wax maxaa Maxamed Abiib loo qabtay iyo madaxweyne holog hayiyo jooga oo wata ciidan 300 iyo ciidankii hore sii joogay. Anigu waxaan u arkaa inuu doonayo inay Awdalna intay ka kacdo uu deetana qodobkii dastuuriga guurteeda ku cabriyo yidhahdo Awdalna way ka dhacaysaa, Gooja Caddana way ka dhacday, Sanaagna way ka dhacday. Ha kordhin, waa kordhin dayday. Annaguna meel kordhin maanta loogu kordhiyo garanmayna. Haddii la kordhiyana waa kala dhaqaaqii Somaliland ee u dambeeyey. Kulmiyahan maanta joogana waxaan aaminsanay anigu maaha kulmiyihii aan oran keliya Kulmiye. Kulmiye anigu waxa weeye waa kii kulmiyahaas oo maaha. Anigu tan waxaan u aqaanaa dambe Muuse kala dire, kala diraan u aqaanaa.
Xildhibaan, dad badan baa waxay aaminsan yihiin in maanta cidda u baahan in Somaliland laga badbaadiya ay tahay hoggaankan talada dalka haya.
Anigu iyaga aaminsan sax ah. Somaliland waxay u baahan tahay.
Waxaad eedaynaysaa markaasi ay kugu muuqatay.
Oo soodiguna weydiinaya tiriya Gooj Caddaan ku tirinaya, sicir bararkaan u tirinaya, xadhiggaan u tirinaya, maxaa adiga caawa halkan ku keenay? Imise wariyaa la xidhay ood ka mid tahay? Bal waan ku weydiiyey wariye, imise wariye ayaa uga soo baxsaday dalka aawadii? Saddex wanaagama kaga soo baxsatay aduu ka mid tahay. Caawa orodkii aniga halkaa ma igu wareysanaysaa? Mee Teera, mee Shaafici Shaaciye? Imis bal adigu tiri uu wariyey inta baxsatay. Meeday Bishaare Baadlay iyadoo inana wixii qabsaday? Waar imise wariyayaasha kuwa dhowr iyo toban ku maraysaane? Hadda waxaan idin leeyahay maanta waar xildhibaanadii baaba loo soo galayba xaasaanada sitee meesha xildhibaanadii loo soo galay idinkoo wariyayaal inaad ka soo yaacdeen. Horta ninka saa u galay iyo maamulka saa u galay isagoo xusbigan kala dira maaha ee Kulmiye sheeganaya. Dee anigu xaaladda dalka maanta waxa u baahan in gacanta laga qabto, cod lagaga qabto oo cod lagaga qaado, oo shacbigayga aan leeyahay ka codeeya oo isdhaafiya, waa aafe waa.